Ilaahay markii horeba i siiyey iyo sidaan awalba ahaa ayaan ahay. Ninba ninka uu kasii sareeyay, ninba ninkuu kasii madaxsan yahay, ninba ninkuu kasii taajirsan yahay ayaa shaaxaygiya waxa aan meeshayda ku sameynay isku soo tilmaamay.
Haye.
Wax gabadh la idhaahdaa meheradeeda ma soo gasho, waa rag uun.
Haye. Hablow, raggu waa waraabe. Intaad qurux badantay waa kaa helaynaa, laakiin haddaad xaalad ku jeexjeexaan waa kaa cararaynaa, ogow. Haye.
Cabdiqaadirow, raggii marka maxaa la dhahaa isku soo kay wada tilmaamaan. Anigu gabadh waxaan ahay qumanayo, xagga haddaan u leexdana toombaasaa ii soo eegay, xaggan haddaan u leexdana toombaasaa ii soo leexay.
Waa wareeg. Haye.
Cabdiqaadirow, sheekadii marka sidai ahayd ay wiilashii ii imaadaan, kii maxaa la dhahdaa hadda mid baaba ugu yaraan 30 daqiiqaa buu fadhiyaa, waxaa dhici karta inuu intaasoo shaaxa uu cababa.
Haye.
Si uu aniga iila sii fadhiyo aan uu ii arkayna dee hormarayo ama aan jawaabay halkiisa iska sidaas.
Haye.
Wiil wiilashii ka mid ah, Cabdiqaadirow, oo waqtigaas dowladda wax ka ahaa ayaa waxaa dhacday inuu maalin maalmaha ka mid ah siduu muddo bila uu meheradeedii usoo fadhiisanayay uu halkaa Asmaay sidan iyo sidanta uu iiga hayeen anaan ugu jawaabayay ayaa wuxuu igu yiri, "Asmaay, horta waxaa ka helaa sidaad indhakuusha indhaha u marsato. Indho waaweyn baad leedahay, sidaad indhakuusha indhaha u marsataan ka helaa. Gabadh nadaafad badan oo gaariyana waata, Ilaahay quruxna wuu ku siiyey.
Haye.
Ka war haddii aan xiriir sameyno?"
Haye.
Aniga, Cabdiqaadir, oo niyadeyda waxaa ku jirta ninka aad xiriir la sameysaaba horta saasuu kugu sameynaya, number one.
Haye.
Number two, ninka xiriir kuu soo bandhiganaya waa nin dee dheeldheel iyo ciyaar iska wada, gabadh noloshaba san ay ka noqotayo dee noloshiiba maxaa la dhahdaa cidhiiri kusoo dareentay, inanimadeedii seegtay, ninbaa xiriir usoo bandhiganayaba iga madhaadhacsana ama guursanayaba.
Waa dhurwaa, rag waa dhurwaa. Haye.
Cabdiqaadirow, wiilkii waan isbaranay, wuxuu igu yidhi, "Asmaay, anigu waan kaa helay, gabadh maasha Allah ayabaa tahay, gabadh joogii jamaalla baa tahay, waxaan rabaa in insha Allah xiriirkeena si uu sii waaro. Hal xaasna waan leeyahay, haddii aad igu gelisay haddii aad igu gelahaynba runtaan wax walba kaaga sheegaya, diyaar ma u tahay?"
Xaasna u leeyahay.
Haa. Aniga, Cabdiqaadir, markaan inanta ahayn dee aan caadiga ahayn gabadha sanka ka hadlaysa ahaa, nin xaasle iyo nin wadanka jooga midna iigumay baxayn.
Haye.
Labadaba cagtayda hoostooday ku jireen, laakiinse hadda waxaan niyadeyda ku jirta hadduu xaas leeyahay maxaa Ilaahay afar buu baneeyaa, xabadiisana iska wato, adigana habeenku kaasoo duldhec boqolka imaado arag.
Adkaata.
Cabdiqaadirow, wuxuu igu yidhi waxaa fiican labada qof markay isbaranayaan inay wax walba runta iskaga sheegaan. Aniguna runtan kuu sheegaya, xaas baan leeyahay, waxaana rabaa Asmay inaad igu gasho. Okay, runtaad ii sheegaysaa baan ku uri, aniguna waxaan rabaa inaan dee wixii qalbigeyga ku jira aan kula wadaago.
Haye. Haye.
Waxaan ku uri, walaal, adigu xaas baad ka hadlaysaa aad qabto, laakiinse aniga wax kasii dhaameejaysan ayaabaan kuu sheegaya haddii aad leedahay qalbi iyo quluub dhegaysata.
Haye.
Wuxuu igu yiri, waa si fiican ii sheeg.
Haye.
Waxaan ku uri, aniga dhowr iyo 20 nin ayaabaa saas iyo saas iyo saas igu sameeyey. Inan maihi oo inamnimadeedu waan seegay, carmalna maihiyo, maanta kuma odhanayo nin bay soo guursaday soo furay, waxbaan dhalayna kuma odhanayo ilma dee intaan dhalay maxaa la dhahdaa Ilaahay isiiyon maanta haystaa kuma lihi. Laakiinse haddii maxaa la dhahaa aad dee noloshayda aad u guda gasho, waxa aad moodaa in aan dee qof wax soo dhashay aan ahay. Xaqiiqada dhabtaa baana kuu sheegayaa. Gabadh waxaan ahaa mar walba sanka ka hadasha, inama yaryar baana sidaa nolosheeda ugu ciyaaray. Marka aniga raallima ka taho ma igu gelaysaa baan ku odhan.
Haye, Asma, muud baan ku gelaya, igu soo lalaabana markaan hagar hadlaya muudgal. Hablow, ma ninkaasi ma ogolaanaya mid la tahay? Ma ogolaanayaa gabadh 20 nin soo kufsadeen? Yaa Wuu ogolaanayaa waa qosolka, ma ogolaanaya waa oohinta. Faarax, maxaad malanaysaa lagu yidhi 20 baa soo maray? Dhash dhash ku soco.
Cabdiqaadirow, anigu tiisu iguma hayso kulayl, xanuunna ma dareemay markuu saas leeyahay. Waxaabaan isleeyahay, ma nin naag qabaaba kugu soo bandhiganaya inuu xiriir kula sameyn ood nolosha la wadaagto? Anigu isagaabaan u baqanayaaba, waan isleeyahay wuu kaa carari doona, laakiin waan u sheegay. Alxamdulilah, wuu ku qancay. Wuxuu wax wala tahayba anigaa kugu raba, waxaasna qadar alloo kugu dhacday weeyaan, adigu lugahaaga kuma keensanin, diyaar baanan ku ahay.
Maasha Allah.
Cabdiqaadirow, saas markuu igu yidhi ayaa waxaa dhacday in maxaa la dhahdaa, waxaan ku odhay anigu hadda meheradan aan haysto, meheradan u furtay maaha inaan anigu noloshayda keliya taan ku kaafaalo qaato, oo meheradan u furtay baan ku odhay hablahayga tii maanta u awoodi weyday ilmaheeda inay dhakhtar geysato, tii maanta waxay karsato weyda, hooyadii macaanoo ii joogto iyaduna maanta haddii wax weydo, waxaas baahiyahaasaan u furtay.
Haye.
Baahiyahaygaa ma dabooleysaa baan ku odhay.
Haye.
Haa buu igu odhi.
Oo meherada xidhaysaa?
Haa.
Khaladkii ugu weynaa waa kaas. Hablow, ismay muddan geliya. Hablow, idigoo shaqaysanaya oo meherad haysta, nin ma is hoos dhigi layd oo meheradda ma xidhi layd? Yaa Ilaah baan idinku dhaariyey, intaad meheradda xidho ninkaas xoolihiisa ma ku tashan laydeen? Yes waa oohinta, no waa qosolka. Subxaan Allah. Ku socda Asmae, ka soo bax mudka.
Cabdiqaadirow, waxaan ku odhi anigu intaasan maxaa la dhahdaa aan meheradan lacagtoodaan kasoo saaraa, aniguna nafteyda waxbaan uga qabsadaa. Haddii aad maanta wixii aan kaaga baahdo aad isiinayso, noloshaada diyaar baan ahay inaan xiriir kula sameeyo, inaan xaaskaaga labaad noqdo, intaba diyaar baan ahay.
Haye. Subxaan Allah.
Haye buu igu yidhi.
Haye.
Cabdiqaadirow, muddaan wada soconay wiilkaas, muddo 4 bilooda. 4-taa bilood waxaan ku odhi meheradda waan iska wadanayaa maalinta, laakiin meherkeenu uu dhaco ayaabaan meheradda xidhaya.
Haye.
Maya buu igu idhi, ma sii haynaysid meheradda, xidh, faraha ka qaad, fasax, iweydii inta kharashkaaga soo baxda, aniga iweydii, gurigaaga dhex fadhiiso.
Subxaan Allah. Haye.
Haye baan ku odhi Cabdiqaadirow, meheraddii waan iska xidhay, maadaamuu isaguba uu arkayay rag badanoo meesha la fadhiyaa in ay igu mashquulsan yihiin, in ay rag badani raadinayaan. Wuxuu go-aan ku gaadhay inuu isagu keliyata noloshiisa iyo gacantiisa wuu soo geliyo, nin kale aanu eeg eegin.
Haye.
Cabdiqaadirow, meheraddii sidii baan ku xidhay. Wiilkii waan ismehersanay, meherkaygii baa dhacay, maasha Allah. Muddo bil markaan isku mehersanayn uu meherkayga dhacay ayuu dhahay, ma aroos baad rabtaa? Anigu waxaan rabaa sidii inan laga yeeli jiray inaan kaa yeelo. Ma aroos baad rabtaa mise aroos ma rabtid?
Haye. Hablo, aroos ma dalban laydeen? Hablo, aroos ma dalban laydeen? Maxaa aroos ku diiday? Haddii yaa waan dalban lahaa aroos waa qosolka, ma dalbadeen waa oohinta. Xaaladaha kusoo jeexjeexay, laakiin ogow yaa ku soco.
Cabdiqaadirow, anigu jeebkiisaan dhowrayayo, waxaan isleeyahay ninka kuudhi dee reerkiinana wixii Ilaahayga siiyo waan siinayaa, adigana waan ku kafaalo qaadayaa, waxbaa kusii talax tegin. Waxaan ku uri guriga uun si qurux badan iigu sharax, wax aroosan rabaana ma jirto. Gurigaygana baabuurka adiga laygu soo doonaya, alaabta reerkayga waxay maxaa la dhahaa fijaamiye wixii ay raacinayaanba baabuur yar laygu soo kaxaynaya.
Haye.
Haye buu igu yidhi. Gurigaygii waan gogladay, guri saddex qola ayaa wuu ii goglay. Alaabtii wixii reerkaygu ii raacinayeen oo dhan waan la ii keenay. Cabdiqaadirow, hadday haddaba toos u adkaanaysaay.
Haye.
Beelasha xidha.
Hayaay, samuuradda adkaati ka dhiga. Asma marba muud baan gelinaya, codkeeda igu soo laalaabanaya. Hadday adkaanaysaa. Faarixi muxuu samaynayaa marka? Alfaarixiya muxuu samaynayaa? Ku soco.
Cabdiqaadirow, waxay igu iri, anigu sida aan iminka kuu leeyahay waan ku jecelay, noloshaada wax wal oo la soo gudboonaada waan kafaalo qaadanayaa ayaabaa iga dhaba. Laakiinse waxaan rabaa maadaama hadda aan isguursanay totalis horta wax sawiro aynu leenahay in aanad miidiyana dhex keenin, qof saaxiibka inaad u dirin.
Adkaata waa kow.
Waxaan ku uri, maxaa dhacay? Meherada iyo aroosyada intaba waa la soo dhigaa oo sawirada waa la soo dhigaa miidiyaha ama WhatsAppyada waa laysugu diraa, maxaa dhiba jira? Wuxuu igu yidhi, kow, xaaskayga koowaad waan jeclahay.
Haye. Ma ogolaan laydin hablow, sawirba ma soo dhigi kartid adoo inan yara oo nin ku guursaday, sidii khudbasire aad tahay lagu soo xaraystay, isqari, no video, no call, waxbaba ku soco.
Xaaskaygana waan jeclahay, adigana waan ku jeclahay, laakiinse maadaama xaaskaasi dee muddo badan ay ila noolayd, carruur badanna ay dhashay, hadda muddo afar caruuraba ay ii hayso, ma raba in maxaa la yidhaahdaa ay ogaato. Waxaan rabaa muddo markaan isqabno inay xaaskaygu ii ogaato.
Haye.
Cabdiqaadirow, anigu saan kuu sheegayba waxaan ahay dee qof qalbiyan iskaga dhinsano, haye baan ku odhi.
Maasha Allah. Haye.
Haye baan ku odhi. Muddo waxaanu gurigii wada deganayn 2 bilooda. Labada bilood Cabdiqaadir wuxuu sameynayaa, habeenna wuxuu tegayaa xaafadda, habeenna wuxuu tegayaa xaafaddan.
Haye.
Cabdiqaadirow, wixii aan uga baahdo biilka markuu bishii aniga isiinayo ayaa wuxuu iisoo raacinaya lacag dheeriya, wuxuu odhanayaa hooyo u dir, qofkii wax ku soo weydiista u dir, adigu dee hagaajiso.
Haye.
Cabdiqaadirow, muddada labada bilood marka sheekadii sidaas ahayd ayaa waxa dhacday in maalin maalmaha ka mid ah inan aan asxaab ahayn oo waqti dheer iskugu kaa dambeysay oo tahriibtay ay ku tidhaahdo, saaxiib, ma sidii baad weli u joogtaa? Maxaad u guursan weyday?
Haye.
Waxaan ku uri, saaxiib, waan guursaday. Markaasay ku tiri, saaxiib, iyaad ka guursato? Reer hebel, reer hebelkaasaan ka guursaday.
Haye.
Cabdiqaadir oo saaxiibaday waxay igu tidhi, saaxiib, bal iisoo dir sawirka ninka aad guursatay.
Hadda adkaanaysaa marka. Haye.
Waan u diray Cabdiqaadirow. Igumay soo dhicin inta aanan sawirka dirin. Maan lagu odhanin sawir ha dirin iyo sawir aanan ku wada jirnay yaan la arkin. Waxaan u diray sawir aan anigii odaygaygu aan qolka cuntada wada fadhino.
Haye.
Oo qolka cuntada wada fadhino, cuntadiina aysaan noo hortaalo, labadeena aan is ag fadhino.
Haye, adkaatay wallaahi, cabsi cabsi. Haye.
Cabdiqaadir, sawirkii markaan diray saaxiibada u diray ee 2 maalin ka soo wareegtay, saaxiibadayda aragtay meeshii marin karaysayba ay marisay.
Haye.
Ayay igu soo dhacday sawir ha dirintii.
Haye.
Saaxiibaday baan wacay, waxaan ku uri, saaxiib, sawirkaan kuu soo diray yaanu kaa bixin, ma rabi aanu maxaa la dhahaa in ninkayga de meelaha miidiyaha ama meel kale qof kale uu sawirkiisa arko, laakiin adiga waan kugu kalsoonahay. Markaa saaxiib, sawirka odaygayga yaanu bixin.
Haye.
Deeto waxay ku tiri, saaxiib, maxaa dhacay? Wax ii sheeg. Deeto waxaan ku uri, wax alla wax dhacay saaxiib ma jira, sawirka yaanu kaa bixin.
Haye.
Haye bay igu tiri.
Haye.
Cabdiqaadir oo hadda adkaanaysa, maxaa dhici doona?
Adkaatay, managaa naqaana adkaatay. Samuuradda ka dhiga guys, samuuradda adkaatay ka dhiga. Caawa dhan waxaan sugaynay ninku muxuu qarinaya, waxbuu qarinayaa ninku, maxaa soo socda? Laakiin ku soco. Haye.
Cabdiqaadirow, sawirkii markaan diray ee meelaha hal isbuuc ka soo wareegtay ayaa waxaan maqlay oo gabadh isaga maxaa la dhahdaa ay family yihiin oo uu ibaray oo arooskaygiiba guriga kala shaqaynayso, alaabta iyo waxaa la dhigdhigaysay oo nala socsocotay, ay ii sheegtay in gabadhii xaaskiisa ahayd sawirkaygii loo diray.
Waa waree. Haye.
Waxay igu tiri, saaxiib, sawirkii maxaa la dhahdaa gabadhaad u dirtay waxaa loo diray xaaskii ninkaaga ee hore.
Haye.
Xaaskaasina way ku raadinaysaa, waa in aad is ilaalisaa.
Waa kow.
Waxaan ku dhigtay talkayga raadinaysaa, ma isku xaafad baanu deganay? Waxay igu tiri isku xaafad ma deganidin, laakiin subaxii waagu markuu saa u barya caruurtiisa wax caruurteeda ay wax soo siiso, baskay soo raacdaa, xaafadahaaga raadisaa.
Adkaata.
Waxaan ku wuri markaa maxaa sameeya? Anigu gabadh len soo adeeganaysaanahay, wax u baahan baanay, suuqa u bixi kartaane, maxaa sameeya? Gabadhu talabaad ma keligeed baa mise dumar bay kale wadataa? Cabdiqaadir, waxay igu tiri maxaa la dhahaa dumar kale iyo wax la socdaan ma garan, laakiin gabadhaasi subax bay gurigeeda kasoo baxdaa, si ay gurigaaga usoo hesho ayay adiga kusoo raadisaa.
Haye.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday, haye baan ku uri gabadhii waan is ilaalinayaa, wax alla wax maxaa la dhahdaa aan u sheegaya odagaygana ma jirto, iyaduna dhinacaa iga raadisa, aniguna dhinacan baan iska ilaalinaya.
Haye.
Cabdiqaadir, hadday adkaanaysaa waxaa dhacday maalin maalmaha ka mida anigoo gurigeyga intaan wax yar soo dhaafay bas sugaya ayaa waxa iskugu kay imiday
Haye. Haye.
gabadhii ninkaygu qabay iyo saddex dumara oo kale. Gabadha ninku qabaa markaa waa gabadh aada u dhiiran oo xagga ninkana kalsooni ka haysata, cid ay ka baqanaysa aanay jirin, cid ay ixtiraamaysa aanay jirin, garabkaysaa iga taabatay.
Haye.
Haye yarta soo jeedsa bay igu tiri, saasaan u eegay.
Haye.
Cabdiqaadir oo saa markaan u eegay ayaa indhaha waxa igaga shubtay bahal shigniyo oo inta lagu soo shubay weel kulul kulul kulul.
Haye. Adkaata. Haye.
Cabdiqaadir oo indhihii marka saa idhi aan indhihii saa aan isugu qabtay, waxba waan arki waayey. Dee qof indhaha basbaas lagaga shubayna xanuun weeyaan. Dhulkaan galay labadii dumar ahaa, Cabdiqaadir oo saasay iga soo go-een, wejigaygu meel nool ma laha, way i dileen, baskooday raaceen markay dee say doonayeen ay iga soo go-een.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Asma muddan ku geliyey. Hablo muddeedu weydiinaya. Inantaas may khaldan tahay? May ninkeeda raadsato? Maxay maskiintii u raadsanaysaa? Hadduu ninkiinu isla guursado, gabadha kale maad raadsan lahaydeen mise ninkaad raadsan lahaydeen? Habluhu inay isku kaaga dilaan wax fiican maaha. Inaad idinku inaad ninkaaga raadsateen. Ninkaygan raadsan lahaa waa qosolka, gabadhan raadsan lahaa waa oohinta. Ilaahayda kuma keene. Ku soco.
Cabdiqaadirow, dumarkii way iska tegeen. Aniga dad jaarkaaba igu soo cararayo meeshii aan baska ka raacay eeriyadii u dhow.
Haye.
Biyaa indhihii laygaga shushubay, baraf baa layga saarsaaray, markiiba labadii indhood way i barareen. Nabarada kale laygu dhuftay waxa aad igaga xanuun kulul indhaha laygaga shubay basbaaska.
Haye.
Weliba basbaaskuna uu sii kala yahay shigni laga soo sameeyey basbaas cas sagaal kalaroo isku jira oo basbaas case caadi lagu soo daray oo dhowr shakala ayaa indhaha laygaga shubay.
Haye.
Maalinkii oo dhan indhihiiba halkii xaafadihii jaarku ay igu hagaajinayeen, biyo laygaga shubay, baraf lay saar saaray. Cabdiqaadirow, markay meelaha maqribadii ahayd, waqtigan waa aan kuleeyahay gabdhuhu way isugu tegeen, waa saddexdii galabnimo. Bacdal maqrib markay ahayd ayaa in yar indhihii aan soo kala qaaday. Taleefankayga baan deeta gabadh, anigu ma eegi kara xataa taleefanka, indhuhu way xanuunayaan. Gabadh ii dhaweyday ag fadhiday ayaan ku uri taleefanka baaswordka saas iyo saasa ku fur, iina garaac ninka ay maxaa la dhahaa magaca noocaas noocaas ku qoraya.
Haye. Haye.
Waa la ii wacay, waa la dhegta la ii saaray taleefanka, deeta waan ka qabtay, saasaan dhegta u saaray. Waxa ku uri, hebelow, may maqlaysaa? Xaaskaagiibaa anigoo bas raacaya oo guriga agtiisa jooga, naagana way la socdeen, waa la iskugu kay tegay, wejigii nabarra igaga yaala, madaxa nabar baa laygaga dhuftay, indhaha maxaa la dhahdaa waxay laygaga daadiyey basbaas, wax alla waxaan arkayaa ma jirte, hadda hadda isoo gaadh.
Haye.
Wuu qayliyey, maxaa dhacay? Ma dhici karto, Maxaa la say kugu soo ogaatay? Ma garanaya baan kursay ku soo ogaatay. Anigu gurigeeda meeluu magaalada kaga yaalla ma garanay, laakiin iyadu way soo raadsato. In muddo bilaba ay raadinaysay ayaa la ii sheegay. Waan ku dhigayo, wuu soo baxay, shaqadu jooga wuu ka soo baxay.
Haye.
Suuqa markuu soo dhex maray soo wuxuu igu yidhi, halka aad joogtaa waa halkee? Deeto waxaan ku dhahaa meesha halkaa iyo halkaa intaa u jirta gurigeena. Meeshii buu igu yimid Cabdiqaadir oo wuu soo qabtay, wuu soo kiciyey. Wuxuu igu yidhi, bal soo eego. Ma eegi karo, indhaha ma kala furi karo.
Haye.
Indhihiisa haddaad saa in yar aan u kala furo saa u eego.
Way ku gubanayaan. Innaa lillahi. Haye.
Haddaan in yar saa u eego, Cabdiqaadir oo waxaan moodayaa in haddana basbaaskii laygu shubayo, ma kala qaadi karayo. Labada markaan isku xijinayan qabow yara dareemaya naxariis.
Haye.
Cabdiqaadir oo sidiiba maxaa la dhahaa baabuurkii laygu saaray. Waxaa la hadlaya isaga dumarkii xaafadda meesha baskaan ka raacayay u dhowaa. Waxay ku yidhaahdeen, gabadhan hadda unbay cusubtay, hadda unbay xaafadaha soo degtay, seebi xaaskaagu ay kusoo raadsatay, adigu miyaad wax ka ogad sheekada? Maya buu deeta ku yidhi.
Haye.
Cabdiqaadir oo guriguu i geeyey, guriga markuu saa ii geeyey ayaa tuwaal intuu mare ii qooyay ayuu labada indhood saa iiga saaray. Maro talaagada biyo talaagada ku jira laga soo saaray lagu qooyay ayaa saa la ii saaray.
Haye.
Wuxuu igu yidhi, Asmaay, seebay kusoo ogaatay gabadha kale gurigaaga?
Haye.
Waxaan ku uri ma garan karo. Haye waaye, qolkaa kale iska fadhiistay, iyadiiba waacay. Wuxuu ku yidhi, se gabadha yaree miskiinta een hadda guursaday eena laba biloodba wada qabin, eena laba biloodba wada qabin, seed kusoo ogaatay gurigeeda? Talabaad, haddii aad adigu wax ku dhufanaysa maad keligaa ku dhufatid, maxaad naagaha kale uga soo kaxaysatay?
Hadda adkaansa gaay, shaashadda hal mar garaaca, way ku dhegdhegaysaa. Shaashadda hal mar garaaca. Haye, gabadha kale uu taageerayaa kolleyga. Qasab hadduu ogaado sawirkii dartii in loo dilay. Ku soco.
Cabdiqaadir, hadda adkaanaysaa, gabadha waxay ku tidhi, maanaad weliba saa ku leedahay oo haddii aad naagta jeceshahay amaad iyadu dankaa leedahay, may sawiradaada qariso? Maxay sawiradaada Afrika iyo Eeshiya u marsay adigoo qado la cunaya, adigoo quraac la cunaya bay naagaha ugu dirtay?
Adkaata. Haye.
Cabdiqaadir oo ninkii markiisaa la idhi ayuu taleefanka intuu gabadhii ku jaru taleefankii horta qabtayoo derbigaasu kasoo jaray.
Telefoonkaagii?
May, kiisi uu gabadha kala hadlayay xaaskiisa.
Haye.
Wuxuu igu yidhi, soo kumaan odhan maalintan anigu soo guursanayay xaaskayga waan jecelahay, intaasoo caruura ii haysa, iyada reerka kaaga soo horreysay, maxaa la dhahdaa, xaaladuhu si walay u jiraan soo kuuma sheegin. Talabaad, soo maku odhanin sawir aan ku wada jirno totalis ma u diri kartid qof?
Haye.
Maxaa kugu kalifay inaad u dirto sawir dad? Ha keento baan ku dirto gabadhan, anigu sawirka qofka aan u diray hadda waa inay keentaa.
Haye. Haye.
Hadday kugu cadaato ka waran buu igu yidhi. Ma igu cadaanaysaa baan ku odhi.
Haye.
Cabdiqaadir, saaxiibadda marka waxaan u diray sawir aan wada cuntaynayno iyo sawir meherkayagiya, laba sawir baan u diray, hal sawir keliya ta muuha.
Haye.
Saaxiibaday markaa waxay sawirka show ay u dirtay inan ay iyada isa sii garanayn, laakiinse aanay aqoon u lahayn inuu xaaskan kale odagaygu inuu xaasba leeyahay oo xaaskan kalena ay gabadha ay sii qaaraan, midnaba aanay ogeyn.
Haye.
Cabdiqaadirow, ninkii markaan ku uu igu yiri, haddii kugu cadaato ka waran? Anigu isma lihid dee saaxiibadaadii aad lilaahida aad ahaydana intaasoo dhan baa istaqaaneen ayaa sawirka qof kale u diray, isma lahayn. Wuxuu igu yiri, hadda gabadha ku celinaya. Taleefon yaroo kaloo danka hadaluu gacanta ku haystay buu ka wacay. Wuxuu ku yiri, waxaad ii sheegtaa sawirka ayaa kuu soo diray. Heblaaye hebel baa ii soo dirtay, heblaayadana heblaaye kalaa u soo dirtay.
Haye.
Sameecaduna way dalacantay. Intaa markaan maqlaan naxay.
Haye.
Anigu hadda meelaan Cabdiqaadir u noqdaa ma jirto oo ninkan meheradaydii wuu soo baabiyey. Wuxuu igu yiri, meherad tootaliska uma arki karo.
Haye.
Reerkaygii wixii aan u baahday isagaa i siiya haddii aan maanta wax uga baahdo.
Haye.
Waa nin noloshayda ku qancay si walbo ay tahay.
Haye.
Cabdiqaadirow, halkiibaan intan tuweelkii indhaha iga saarnaa aan iska qaaday Ayaa waxaan ku uri, aniga indhahayga soo maaratid kuma eegi karayo, kuma arko, indhahay xanuunaya. Jaanis waxaad ii siisaa inaad hadda haddii aad cadhaysantahay aad gurigaagii kale aad kusoo cadho burburto, aniguna marka indhuhu ii raystaan ii bogsadaan aad igu soo laabato, markaasaan kulana doodi karaa, hadalna aan ku dhihi karo.
Haye, laakiin adigaa khaldan.
Wuxuu igu uri waayahay. Wuu iska tegey, gurigiisii wuu tegey, xaaskiisii kaliya caruurtiisii wuu soo dejiyey. Xaaskiisii wuu ku uri, gabadhan mar dambe ha raadsanin. Hadda adigoo maxaa la dhahaa u tegey, intaasoo qof aad ugu tagtay inaad ku dhaawacdeen ayaaba maxaa la dhahdaa aanay haddana meel dheer bay iyadu sii gaadhsiisanayn. Waa gabadh rabta inay reerkeeda iyo dee gurigeeda dhaqato, marka ammaansi.
Haye, hablo yaa khaldan? Ma ninkaa khaldan mise gabadha? Hablo badankoodu waxay dhahdeen gabadha khaldan. Yaa bal gabadhaas maxaa ku khaldantay waaye? Gabadh xaqeedii nin aad garanayso ma nin buu ku noqonaya? See u khaldanaan kartaa? Ninkeeda sawirkeeda tusay. Gabdhuhu waxay soo wada qorayaan gabadha khaldan. Ma khaldane, ninkaa khaldan laydinku dhufeeyey. Idinkaa saas ku wada haysta marada. Ku soo casma. Idinkaa cadaabaha isjiirsiinaya, ma fahamti? Gabadh aan khaldanayn baad leedahay gabadha khaldan. Ku soo casmaay.
Cabdiqaadirow, ninkii gurigiisii markuu tegey wuxuu ii soo noqday. Imuu odhanin intuu igu soo noqdo guriga igu yimid nabaradiisay ku yihiin, dhakhtar ma ku geeyaa, midna ima odhan. Laakiinse isagu xaaskiisii aniga iga soo horreysay dee qiimaha lahayd ee sharafta agtiisa ka lahayd ayuu soo raaligelinayaa.
Haye.
Waan tegay Cabdiqaadir oo dhakhtar baan tegay, nabaradaydii baan iska soo dhaydhayday. Halkan isha dusheeda nabar yar iga soo gaadhay, balastar baan iskaga soo dhajiyey, dawooyin baa layga soo mariyey. Cabdiqaadir oo gurigii markuu 4 habeen uu iga maqnaa ayuu ii imiday.
Haye.
Wuxuu igu yidhi, waxaan ogaaday buu igu yidhi in maxaa la dhahdaa sawirradii dhan adigu aad dirtay, saaxiibadaada halkaa joogta aad u dirtay, wadankaa iyo wadankaa joogta, taasina ay heblaayo kalo halkaa iyo halkaa joogta ay u dirtay, tiina ay xaaskayga usoo dirtay. Markay aniga wejigaygii garatay ee aragtay.
Haye. Haye.
Marka anigu hore waan kugu sheegay, waxaan kugu sawir aan leeyahay ma diri kartid. Waa in maxaa la dhahdaa aad raaligelin hadda ka bixisaa ood weliba anigay raaligelisaa.
Waa garta.
Cabdiqaadir, waxaan ku uri waan khaldamay maadaama marka hore go'aan kugula qaatay inaanan sawir aad leedahay aanan dirin. Waxaan rabaa inaad hadda iska kii cafiso qaladkaana iska lahaa, go'aankan kula qaatay baan bedelay, iga raaliha waan ku uri.
Haye.
Lugahan qabsaday Cabdiqaadirow, waxaan ku leeyahay anigu ninaan adiga ahayn ma rabo, ma rabo inuu gurigeena burburo. Noloshayda saad kusoo gashay waad ogtahay. Qofka anigoo bahdilanoo dulaysan noloshayda soo galay, adduunka maanaa qiyaasi karaba qiimahaad agtayda ka leedahay. Waan ku baryayaa, please baby, iga raaliha waan ku leeyahay. Day adkaanaysaa ninkii markaan saa ku uri uu haye igu uri in raalidiis ka qaadanay ayaa Cabdiqaadirow habeenkaa raaligelintii waxaan iska soo wacnay bahal taleefon 3310 oon inaba caadi ahayn oon macquul ahayn.
Telefoon aan macquul ahayn. Hey, balaa noo sawiranay. Ku soco.
Cabdiqaadirow, habeenkaa markaan saa isku raali gelinay ayaa waxaa dhacday, wuxuu igu yidhi waan baxayaa baby, cashaan noo soo qaadayaa.
Hey.
Maxaa la dhahdaa guriga dee iska sii hagaajiso howlahaaga gaarka ah.
Hey.
Iska soo qabso, iska sii qabso. Markaan waxaa leeyahay gurguriyow igaadhsii gabalba iga dhacaye geesaygan tirsanaye. Odagaygii wuxuu ka soo galay kadinka. Waxaan ku idhi xabiibi, waxaan rabaa in afartii habeenaad iga maqnayd dhaawacii kusoo gaadhay aan kaa dhayo.
Hey.
Cabdiqaadirow, halkaa iyada ah Saygaygii aan jeclaa ee nolosha adag ee nolosha qadhaadhigu soo galay ee raallidaygaga ahaa waan ku raaligeliyey.
Call again and again and again. Dhagahay odayga qabatay ma faras baa?
Cabdiqaadirow, waa raaligeliyey. Waxaan ku idhi, xabiib, wax walbaaba way dhacaan, laakiin waxaan ballan kaa qaadayaa mar dambe in aanu khalad iga dhacahayn. Cabdiqaadirow, sheekadii sidii markay ahayd hadday haddaba sii adkaanaysahay.
Adkaata. Hee.
Beelasha ha la xidho.
Adkaati samurada ka dhiga, guys. Ku soco.
In badan bay ila ooyi doontaa, in badan baa ila farxi doontaa. Aynu eegna halkay ka dhacdo sheekadaasi ku dambeyso.
Hee.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah inuu adagaygu dhahdo, waxaan rabaa inaan guri walba meel heblaayaa aan tagno oon xaafad faamiligayga ah oon aad iigu qaaliya aan ku soo baro.
Adkaata.
Asma iyada mar walba barashada lagu gaadaa, ma ogtahay?
Hayaay, yuu soo barayaa ba idinla tahay, guys? Ma gabadhiisii buu u geynayaa? Yuu soo barayaa? Bal soo qora. Qofka caawa garta ciduu soo barayo cumaamadaynu saaraynaa. Ku soco Asma, muud ka soo baxa.
Haye baan ku idhi Cabdiqaadirow, waan israacnay. Wuxuu igu idhi, aniga markaan guriga ka soo baxayna, wuxuu igu idhi, waxaan ku soo barayaa faamiligayga, waa dad aad qaali iigu ah oon adduunka aan ugu jecelahay. Waxaana rajeynayaa in barashada barasho aad ku qanacdo oo ku farxad gelisa ay noqoto. Haye baan ku uri, wixii adigu aad jeceshahay agtaada qiimeeyo qaaya kale, anigana agteyda qiimeeyo qaaya ka leeyihiin.
Hey.
Cabdiqaadirow, waan isa soo raacnay. Guri baan soo hor istaagnay marka suuqii magaaladii ka soo dhammaanay. Anigu guriga aqoon uma lihi, laakiin gurigii markaan saa u soo galnayn albaabkiina naga furay. Ayaabaa waxaa yeedhay aabbo carruur yaryara kule. Waan yaaba, waxaan siri armu xaafadii kale soo barayay, reerkii ku soo barayay, ay reerkii ku soo barayayba armay caruurtiisii joogaan.
Hey.
Cabdiqaadir oo shoog xaaskii weyneyd gurigeedii weeyaan gurigan la i keena.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Hey. Waa tii ku dishay.
Oo tii dishay. Qaadirow, xaaskan weyn wuxuu ku soo qanciyey in uu ii keeno oo uu raali geliyo oon ku idhaahdo anigaa khalad sameeyey, oon isbaranno, oon toogu ii keenoon baryo.
Laa xawla walaa quwata illaa billaah. Adkaatay. Hablow, gabadhii kale lagula qabay intuu ninkaaga guriga kuu geeyo cagaha ma qabsanayd? Bal adigu hani garaado Maryan Run cagaha haysata ka waran, ama Maryan Run hani garaad cagaha haysata oo la bliis iga raalli haw, ma samayn leedeen hablow?
Cabdiqaadir oo xaaskiisii markiiba may soo gelin qolka, laakiin qol baan fadhiisanay fadhiya. Caruurtii baa noo soo galgashay. Caruurtii baa aniga markaa qolkayga ku soo hadhay, isagu xaaskii ayuu gudaha ugu galayo. Uu leeyahay, maxaa la dhahaa, asmaan kuu wadaa inaad maxaa la dhahaa heshiisaan baan rabaa. Dad dee maanta hal nin ka wada dhexeeyaa tihiin. Haddii aan maanta dhinto in awlaadahayga ubadkaygu ay is arkaan oo dee ay walaala noqdaan, oonay laba dumar xunxun aanay dee hooyo u kala noqonin baan rabaa. Tii haysaaba tii kale ilmaha hooya ay tidhaahdo oo ilmaheedii kale ay ka soo qaado.
Hey.
Haye bay deetay ay ku tidhi, waa la iisoo geliyay Cabdiqaadiro.
Adkaatay. Hey.
Cabdiqaadirow, albaabka markaan ay ka soo gashay, anigu iyadan marti u ahay inay aniga isalaantay ahayd, ma ogtahay?
Waa run.
Way fadhiisatay. Waxa ay ku tidhi, maxaa la dhahdaa, xaaskii odaygii wuxuu igu yidhi, kac, maadaamay gabadhii kaa weynay tahay, adigu raaligelinta bixi, salaan madaxa ka shumi, de ahaan haddii loo eegana way kaa weyn tahay Oo de waa qofkaa weyn, adigu inan yar baa tahay. Haddii maxaa la dhahaa loo eego xagga kalena, de waa xaaskayga weyneed.
Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliyi alcadiim. Subxaan Allah. Yaa adkaatay wallahi si toos. Calaykum salaam hani soo dhowo qurux leedeedi. Ma ha ogolaan laydeen hablow waxaasoo dhan? Way kaa weyntay da ahaan xitaa waa marwadii kaa horeysay raaligeli istubadhadii. Talo ma ogolaatay Asmi? Ku soco.
Cabdiqaadir oo saa markuu igu yidhi, anigu ninkayga waa nin aan aada u jecelahay, waa nin aan ka dambeeyo, waa ninaan hadalkiisa qaato.
Raaliyaa tahay.
Fadhiga u kacay, miis yar baa noo dhexeeyo, miiska intaan saa uga soo wareegay ayaan madaxa ka shumiyey. Waxaan ku idhi, hal nin baa maantayna wada qaba, haddii qadarta Alle wax meel walba way taalaay, ninkaas caawatiisii ay noqoto, dee awlaadani awlaad walaalaa inay noqdaan ayaabaan maxaa la dhahdaa rabnaa, inaguna laba dumaroo dee walaalaayo saaxiiba inaynu noqona ayaa rabaa, ee diyaar ma u tahay?
Laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Asmi ma raaliya oo waa fariid mise waa doqon? Ma sanbacadda mise waa fariid? Guys, waa fariid gabadhan. Raaliya samuuradda waxaad ka dhigtaan raaliyo. Waa raaliya, waa oohinta, waa sanbacad weyn, waa qosolka. Ku soco Asma. Bala ku ciyaadha.
Cabdiqaadirow, waan u tegay, waxaan ku dhahay, raalli ma ka tahay in dee caruurteena iyo ninkaaba intii Ilaahay ninkaa dee uu neefta sakaraadka iyo muudkaba uu ka shil laayahay in aynu isla ilaashano, in ay ubadkeenu ay walaalo noqdaan, inaynagu walaalo noqono, inaynu laba gabdhood yaro saaxiiba suuqa wada tegayo, haddii maanta qofkaas wada booqanaya aynu noqono, diyaar ma u tahay?
Hey.
Cabdiqaadirow, iyadu ma aqaan danta ay leedahay, laakiin aniga daacad bay iga tahay maadaama aan ninkayga jecelahay.
Subxaan Allah. Hey.
Haye bay igu tiri, walaal raalli haw, nabaraan kuu geystay maalintii, keligay kuuma imanin, dad baan kuusoo kaxaystay, waan kaa raaligelinayaa adigana.
Hey.
Iyadu waxay qanacsanaan iyo farxad ay ku dareemaysaa maadaamaan anigu usoo kacon fadhigayga uga soo kacay, anigoo weliba gurigeeda ugu imiday.
Hey.
Raaligelinta aan bixinayo waxay is leedahay, talow maxaa ka qaldan qofkan, may xanuunsanaysaa, ma maskaxiyeenba, ma markay yareyd bay madaxa u dhacday, ma baabuur bay ka dhacday, ma wixii la sheegayo ninkuba ku galayba waxyeelay, waxyaabo badan bay isweydiinaysaa. Inaan ninkayga iyo dee wixii uu jecel yahay baan la jeclaada ayaa iga go-an, aan awlaadna isku dhalno insha Allah. Laakiin nasiib wanaag inta aan Cabdiqaadir aan isqabno Ilaahayna muusin, laakiin waxaan rajeynayaa inaan awlaad isku dhalno.
Hey.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday gabadhii halkiibay cunto noogu soo samaysay, cuntadii baan wada cunay aniga, caruurtii, odaygii. Iyadu markaa waxay tiri, anigu cuntada idilama cunayo.
Yaa ayaay ayay, cuntadaasi ma caafimaad qabtaa hablow? Cuntadaasi hadday bad gashay marka ma caafimaad qabtaa cuntadaas? Waayo sixir bay ku dartay, waa qosolka. Cuntadaas waa cunto caadiya, waa oohinta. Balaaya ku hesha Asmaay, wax kasta iska cunaysaa lagugu dhufay. Ku soco.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday cuntadii marka lasoo dhigay, aniga iyo caruurtii iyo ninkiiba waan wada fadhinaa, waxaan rabaa inaan wada cunno dhammaantayo, laakiinse ninkii iyo caruurtii waxay ku tidhi, soo baxa. Wuxuu ku yidhi, gabadh martiya baa inoo timiday, waxaana cunto ana dee keligeed ma cuni karto, anigu waan la cuntaynayaa, laakiin adigu haddii aad diiday inaad soo fadhiisato, caruurtaadu adiga ha ku raacaan. Caruurtii iyaday raaceen Cabdiqaadirow, isagii baan cuntadii wada cunnay.
Hey.
Cuntada marka ay soo dhigayso Cabdiqaadirow, anigu halka aan fadhiyaa waa hal kursi oo keliyata, miiskuna dhinacaygu soo xiga, isaguna soo jeedka kaluu fadhiyaa.
Hey.
Cuntadii marka saa noogu soo wada diyaarsay, aniga cuntada dhinacayga dhadhan iima laha, laakiin isagu wuxuu leeyahay, ka waran xabiibi, cuntadu maanay macaaneyn? Xaaskani waa gabadh maasha Allah, cuntadeedu aada u macaan tahay, waa siman baa la yidhaha, dhan walba way ka siman tahay.
Ceeb u dhima Asmaay, bal ka waran gabadhii kale lagu haysiinayo. Waa cunto macaan, waa baasto macaan, waxay ku fiican tahay howlaha maqaarka iyo dhinaca koolka ku fiican tahay, way diri taqaanaa, muusikada garaacdaa, laxankay saartaa. Acuuduka billaah. Ku soco balaa ku ciyaadha.
Cabdiqaadirow, cuntadii waanu cunnay. Marka aanu sidaa usii dhammaysanayno ayaa, Cabdiqaadir, waxaan dareemay inaan dhididay, inaan noqday qof gacmuhu qaboobeen, luguhu qaboobeen. Markaan hadal is idhaahdo, hadalka aan doonaya inaan idhaahdo ma odhanayo, hadalkayga lama maqlay, laakiin anigu waan hadlaya, carabkii afkaba waan dhaqdhaqaajinaya.
Laa xawla walaa quwwata. Haye.
Cabdiqaadirow, cuntadii markaan cunay ee sidaa noqday een arkaya inaan odagaygii la hadlayo afka dhaqdhaqaajinay, laakiin isagu uu moodaya, ma aqaan ma cuntadan aan cunayaa, ma wuxuu moodayaa, maxaa la dhahaa, inaan wax iska leeleeyahay. Uu yaaban yahu isleeyahay, maxaa ku dhacay gabadhi, may waalatay, waa maxay afkan ay dhaqdhaqaajinaysaa? Ayaan kacay, waan u dhawaaday, waan qanjiiriyey.
Inaa lilah, qandhurufaa ku dhufatay, ma hadli kartid. Haye, adkaatay.
Cabdiqaadir, markaan qanjiiriyeen saa u qanjaruuftay ayaa wuu yaabay, wuxuu yidhi, wallaahi gabadhi wax weyn baa ka qadan. Ah, heblaaye heblaaye, caruurta ka qaba buu yidhi. Cuntadan iyo waxan wuu ila booday. Cabdiqaadirow, dhakhtar buu markiiba i geeyey. Dhakhtarkii markuu i geeyey waxa lagu yidhi meel xanuunsan gabadhan ma jirto. Anigu hadalkooda waan maqlay, laakiin hadal ma soo celin karayo.
Haye, subxaan Allah. Adkaatay wallah.
Cabdiqaadir oo dhakhtarkii marka la i geeyey uu dhakhtarkii sidaas yidhi, anigu dhakhtarka markaan ku jiro iyadoo wacaya wuxuu ku leeyahay, maxaad samaysay gabadha, maxaad ku samaysay, waa maxay sababtan anigu cuntada saa ugu noqon waayay iyadu saa ugu noqotay? Iyadu maadaama miis keliya taa ay ku fadhideen, cuntadii aad wax ugu soo dartay dhinaceedaad marisay, adigaa cuntada noo soo diyaariyey, anigu ma waxaasaan kuugu keenay? Nabsi iyo inkaar iyo ilkama baqanaysid, inanteera dar Ilaahay ku aaminteen gurigaa kuugu keenay, lugaha ku qabsateen, amar ku siiyey in ay iskaa hoos dhigto, maxaad saa ugu samaysay?
Haye.
Cabdiqaadirow, dhakhtarkii markuu dhahay daqiiqadihiiba markiiba sawir lay saaray ee lay eegeegay ee shaybaadho layga qaaday, waxa lagu waxa la waxayaa gabadhan oon ku nidhaahno waxaas ahaya ma jiro.
Haye.
Haf buu iga soo siiyo, wuu soo qaadayo, wuxuu i keenay sheekh markaa magaalada dadka, maxaa la dhahdaa, xanuunsanaya, qofka maxaa la dhahdaa la dirdiray, qofka wax walo qofka dee ku dhaco oo dhakhtar lagala soo quusto, maasha Allah, qur-aanka yaqaano ehluldiina ayuu ii keenay. Wuxuu ku yiri, xaaskaygi weeyaan, way xanuunsanaysaa. Xaaskaygii kalean u geeyey reerbe aan maxaan waxaan ku dhahay reer baan kusoo barayaa. Gurigeedina aanu nagu soo sheegin baan xaaskaygii afka kasoo geliyay, cuntaana nanoo soo diyaariyey. Cuntadii marka nanoo soo diyaariyey ayabaanay sidan ku noqotay. Mana aqaana imika inay cuntadii ka qaaday iyo in ay qadar Alla tahay.
Haye, subxaan Allah, inaa lillahi wa inaa raajicuun. Marka hore baadaa khaldanaa. Ilaahay baa idinku dhaariyay, cunto gabadh kale kuu samaysay lagula qabo ma cuni laydin hablow? Cunto gabadh kale kuu samaysay waan cuni lahaa, waa oohinta weligay ma cunay, waa qosolka. Ku soco bala ku ciyaadha.
Cabdiqaadirow, sheekhii markuu ii geeyey, anigu intaa ma hadlayo, isma kaantaroolayo, wax kaantaroolo aan leeyahay ma jirto. Inaan isaga marka aan wax rabo aan sidaa dee aan garabkii soo qabto ama meel qabtoon xanuun dareensiiyana wax u baahanahay mooyaane, wax awoodo aan leeyahay ma jirto. Sheekh qur-aan buu i saaray, wuxuu igu yidhi, waxaan u malaynayaa gabadhan in waxaan sixir yahay oo la sixray. Waatana carabka way dhaqdhaqaajinaysaa, inagu waxaan moodanaa sidii qof tasbiixsanaya oo kale. Sidii qof tasbiixsanaya oo kale moodanaa, laakiinse ma aha gabadhan, xanuun baa ku dhaco, way sixirtay gabadhan.
Laa xawla walaa quwwata illaa billah.
Cabdiqaadir sixirkii buu qaadan waayay ninkii, wuxuu yidhi, maya, xaaskaygu waxaa ma taqaano, abiyo isiru ma laha.
Ma aaminayo. Ninkii wuu igala caraa sheekhiyo, sheekh kaluu ii geeyey.
Haye.
Sheekhii kale markuu ii geeyey ayaaba waxaa dhacday in sheekhii kalena isla afkii sheekhii hore idhi uu idhaahdo.
Haye.
Cabdiqaadir oo muddo bila markay i haysatay, maxaa la dhahdaa, sidaasi aanan hadli karahayn, aanan waxba odhan karahayn.
Subxaan Allah. Haye.
Aanan hadli karahayn ayaabaa waxaa dhacday in, maxaa la dhahdaa, habeen habeenada ka mida aan seexday anigoo sidii aan hadal lahayn, waxba lahayn. Dee qof noocaasana qof koolkama soo wacayo, uu isagu reerkiisii kale iyo ubadkiisii kale iskaga tago. Gurigii ina yar la ii keenayoo wax ii qaqabata uu ileeyahay, sheekh waxaan ku geynayaa, maxaa la dhahdaa, meel kale ah. Sheekh haddaan kugu eego waxaan ku geynayaa xagga ayeen Addis Ababa, dhakhaatiirta Addis Ababaan ku geynayaa, cudurkaagan inaan soo ogaadaan rabaa.
Habeenkii kuuma imaadaba. Habeenkaad u leedahay kuumaba imaadaba. Yaa. Adkaatay.
Haa.
Yaa.
Cabdiqaadirow, intaan dhakhtarkii iyo sheekhii kaleba aan la igeynin ayaa habeenkii waan seexday. Markaan seexdeen subaxii aan soo kacay ayaa waxaan soo kacay, Cabdiqaadirow, hadalkii daayo aniga oon labadii indhood xataa aan waxba ka arkayn, qofku xataa haddii hortaagaya aan arkahay.
Laa xawla walaa quwata illaa billaah. Indhihiina beeshay. Bal ka waran iyadoo xanuunsan isu ka tegay, Ilaah baan idinku dhaariyey. Uma imaado xitaa habeenkeedii. Indhihiina waa beeshay. Ku soco. Subxaan Allah. Haye.
Cabdiqaadirow, labadii indhood markaan beelay, ina yarbaa gurigeyla joogto. Dee awal waan arki jiray markay wax qabanayso, waan arki jiray mar walbo ay wax ii hagaajinayso, haddii dhar ii soo saarayso waan arki jiray. Laakiinse hadda subaxa markaan indhahaasaa usoo kala qaaday, inanteera xataa waan arki waaya. Iyadu waxay inanteera leedahay, habar suniga halkan taagan, habar kuma arko, suniga dhinacan taagan, habar kuma arko. Way fadhiisanaysaa, habar imika maan taagan mise waan fadhiya, habar kuma arkadaasaan haya. Ninkii baa la ii wacay, waxaan ku dhahay, habar wac adeero, adeeraan u baahanahay. Way ii wacday maadaamaanu taleefankii aanan arkahayn, way ii dhiibtay. Waxaan ku idhi, maxaa la dhahdaa, hadalkii hadda waan hadli karaya, kelmado way iga soo bixi karaan, indhaha laakiin waxba kama arko. Markaan hadlaya, Cabdiqaadir, waxaad moodaa inaan sidii qof gaangila oo kale ama hadalku ku dhegdhegayo haghagale oo kale.
Sorry, samuuradda ka dhiga. Samuuradda sorry ka dhiga. Ilaahayna idinkuma keeno. Wallahi waa wuxun in afkiina lagaa xidho indhahana beeshid. Subxaan Allah. Laba lixaad oo waaweyn baa laga qaaday inantan.
Cabdiqaadir, hadalka markuu iga soo baxayo waxaad moodaa sidii qof haghagale ama hadalku hadal hadda baranayo oo kale inaan ahay. Wax ku dhahay, indhaha waxba kama arkayo. Intaa markaan ku uri ayaa buu yidhi, soodiga hadlaya. Taleefankaan ku dhagay, isagoo cararaya ayaabuu ii imiday. Wixii igu yidhi, may arkaysaa? Maya baan deeta ku uri. Cabdiqaadir ow, ninkii way hormarmaraa, wuu fadhiistaa, wuu kacaa, waan taaganay, waan fadhiyaa, waan iga ku hormaraya, may aragtada soo haya.
Haye.
Mayadaasaan haya. Wuxuu igu yidhi, anigu ma garan kara xaaladaadan isbedeshay. Markii hore maad hadli karahayn, haddana hadalkaaga sidan buu noqday, gaagaagadaasaaad haysaa, indhihii waxba kama arkaysid. Waxaan rabaa inaan, maxaa la dhahdaa, maanta maaha beri ma haysaa dambe aan ku geeyo Addis Ababa. Addis Ababa aan insha Allah aad dawo ka soo hesho ee ii samir, lacag baan sugayaa.
Haye.